Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen Manchester oo hadal xun u soo yaraa maadaama Hojlund dhaawac laga soo sheegayo. Dhanka transferka iyo wararka ugu dambeeya updateka ayaynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxayna eegi doonaa dhanka Mauricio Pochettino shirkiisa jaraa'id, maadaama League Cupka Liverpool maalinta Axadda oo la ciyaari doono. Wuxuu leeyahay horta koobkani ku guuleysigiisa waxay noo tahay fursad weyn dhanka tababarka ee shaqaalayaasha, ciyaartooyda. Muhiim ayay inoo tahay, ayuuna leeyahay, inaan ku guuleysano koobkani. Niyadhis ayayna inoo tahay, ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto Liverpool waa kuwa ugu cadcad ku guuleysigani, ayuuna leeyahay, League Cupka. Inkastoo Klopp uu u soo jeediyey in ciyaartani 50-50 ay tahay, waa hubaal Klopp dagaal maskaxeed ayuuna ciyaarayaa asigoo weelinayo sida Pep Guardiola oo kale. Labada macalin dagaal maskaxeed ayay ciyaarta hore ee ciyaarta ka hore ay ciyaaraan, ayuuna leeyahay. Haddii aysan kuwa ugu cadcad iyaga ay yihiin, ma anaga ay kuwa cadcad, ayuuna leeyahay. Markii ay imaado awoodda marka loo eego, Liverpool ayaa ugu cadcad. Ninkaana dagaal maskaxeed ayuuna wada, ayuuna leeyahay. Aniga waxaana leeyahay Liverpool ayaa ugu cadcad, waana experience ayay u leeyihiin ciyaartooyda ama khibrad ayay u leeyihiin inay ku guuleystaan. Klopp maadaama 50-50 uu leeyahay, taasi ma jirto, ayuuna kooxda ugu cadcad waa Liverpool, ayuuna leeyahay. Anagana waan dadaali doonaa, ayuuna ka wadaa Mauricio Pochettino. Sidoo kale wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino wax laga weydiiyey ee ku guuleysiga koobkani, mashruuca kooxda kubadda cagta Chelsea ma sii horumari kara, ayuuna leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad i weydiiso wax kale, laakiin aniga taa kama hadlaya. Keliya diiradda waxayna saarayaa keliya inaan ku guuleysano. Kama jawaabi karo su-aashaasi, ayuuna leeyahay, sababtoo ah maba ku jiro waxba, gacanteeda kuma jiro. Micnaha haddii aad ku guuleystaan koobkani, mashruuca kooxda kubadda cagta Chelsea mid guuleysta ma yahay, ayaana marka hore la weydiiyey. Sidoo kaleete wuxuu leeyahay garoonka Anfield 4 gool iyo 1na lagu garaacay. Koley wax badan ayaana ka baranay maankeena ama ciyaarteena. Kulamadii ugu dambeeyey, isbuucdii ugu dambeeyey, dagaal ayaa sameynay, kor ayaan usoo kacnay, waxbaa ka baranay, ayuuna leeyahay. Guuldaradii Liverpool naga soo gaartay, hadda xoogo kooxda kubadda cagta Chelsea hamigeeda aad buu u sareeya, ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto ciyaartooyda garoonka kuu soo geli doono maalinta berito ama Axadda waxaa la leeyahay kabaran ayaa leeyahay. 99% waan ogahay garoonkaasi ciyaarta Wembley lagu ciyaari doono in ciyaartooyda line upka ii safan doono, waan ogahay, ayuuna leeyahay, laakiin ciyaartooyda uma sheegaye, waxaa la ogaan doonaa berito ama waqtigii kulanka ay ka dhimantahay, ayuuna leeyahay. Sidoo kale Thiago Silva ayaa wax laga weydiiyey ciyaartan inuu ku lug lahaado waa laga yaabaa, ayuuna leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waan xaqiijin doonaa. Asigii Cucurella tababar yaroo fudud ayay bilaabeen, inay ciyaartaasi qayb ka noqon doonaan in kaleeto shaki ayaa ku jira, ayuu leeyahay, inkastoo Romeo Lavia uu seegi doono ciyaartani sidii hore u xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Britain waxaa ciyaartaas soo daabasho tegi doono macalinka malkiilayaasha Chelsea Boehly iyo Eligible ninka lagu magacaabo. Labadoodna finalkani way daaban doonaan sida la sheega. Marka Mauricio Pochettino shirkii jira inta ugu muhiimsaneed keliya ayaana ka soo qaadanay. Waxaynu fiiri doonaa dhanka Liverpool. Liverpool Klopp shir jaraa'id ma qabanin, laakiin ninka xigeenkiisa Lijnders ayaana qabtay, wuxuuna xaqiijiyey in Klopp uu ka tegi doono xil ciyaareedkan, ayuuna leeyahay. Tababaraha Liverpool inuu ka tegi doono waan ognaa, laakiin waan u dagaalamaynaa kooxda, ayuuna leeyahay. Waxaan ku heshiinay in aan si wada jir ah aan mashruucan u dhammaystirno, aan u dagaalamno, ayuuna leeyahay. Wadada saxda waana ku socnaa, ayuuna leeyahay. Sidoo kale Aller Arnold iyo Alisson iyo Curtis Jones dhammaan ciyaartooydani ee qayb kama noqon doonaa, ayuuna leeyahay. Waxay soo laaban doonaa kadib match, micnaha fasax caalami kadib ayay soo laaban doonaa. Inkastoo Szoboszlai iyo Nunez iyo Salah finalkan ay shaki ku jiraan, waxaa la baari doonaa waqtiyada ugu dambeeya ayaan ogaan doonaa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Lijnders oo shirkiis jaraa'id ku sheegay. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax badan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ayay isbedeshay markii 4 gool iyo 1 kaga adkaanay. 95 daqiiqo ayaana ciyaartaas, 95 daqiiqo ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la ciyaartay Manchester City, barbara ayay lagashay toddobaadyadii hore. Marka Bluestii hore aan garaacaynay tan isku mid ma ahan, ayuuna leeyahay ninkani. Marka waa Blues aad u adag, ciyaartan ilgaar ayaa lagu hayaa. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay Cole Palmer maadaama Chelsea uu ka hor imaado. Wuxuu leeyahay ninkani waa saxiix, waa mid ka mid ah saxiixyada ugu fiicnaa Premier League xil ciyaareedkani la sameeyay ayuu noqday. Sidoo kale Wataru Endo ayaa ka hadlay, asigana wuxuu leeyahay safarkayga Wembley waa mid khaas, ayuuna leeyahay. Haddii aan ku guuleysano koobkanina.
Jawi ahaan maankeena aad buu sare u sii qaadmi doonaa, ayuuna leeyahay. Tartamayaal kale waana koobab kalena qeyb ay kaganahay. Micnaha tani niyadhis ayay noo tahay, mid bilow ah ayay inoo tahay, ayuuna leeyahay. 90,000 inaan hortooda ku ciyaari doono waa mid aad qaas u ah, ayuuna leeyahay Wataru Endo. Liverpoolna shirkiis jaraa'id macalinkii uu qabtana inta ugu muhiimsaneed keliya ayaana ka soo qaadan, intaan ayaana kusoo kobaynaa. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa isna shirkiis jaraa'id wax badan kaga hadlay, asigoo ninkani doonay inuu ka arguto Newcastle kulankii ugu dambeeyay 1-0 looga soo adkaaday Arsenal, guuldaradii ahayd oo ninkii ka dhaliyey Andy Gordon. Goolkaasna gool qalad ayuu ahaa, VAR ayaa qaladkaas samaysay. Waan ka xuman, waana ka xunna, ayuuna leeyahay, qaladkaas in lagu saxay, laakiin waan ka aargudan doonaa, ayuuna leeyahay tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Isagoo kulankii Porto guuldaro kusoo dhacday, wuxuu doonayaa in ay xidigihiisa ay dib isku canaantaan si ay ugu adkaadaan kooxda kubadda cagta Newcastle, tartankan horyaalkana ay qayb kasii noqdaan ayuuna doonayaa. Sidoo kaleeto ninkan waxaa la weydiiyey kabaran ayaa la yidhi Arsenal micnaha ma caddeysay Arsenal inaysan weeryahan aysan u baahnayn? Maya, ayuuna leeyahay. Waxay ila tahay, ayuuna leeyahay, inaan muujinay keliya kooxda inay awood aad awoodeeda gool dhalineed ee aad sare ugu kacday ama sare ee u qaadmatay, ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay micnaha weeryahan la'aan horta lama socon karo. Xilciyaareedka dambe Arsenal weeryahan way doono doontaa, laakiin Arsenal kulamadii ugu dambeeyey markii laga reebay Champions League, Premier League aad bay golol badan ugu dhalinaya. Marka Arsenal waxaa leeyahay weeryahan ma u baahan tihiin? Marka weeryahan way u baahan nahnay, laakiin si kale ayuuna Arteta oo ugu jawaabay wariyaha. Sidoo kale tababara Arteta ayaa shaaca ka qaaday ciyaartooyda kulanka Newcastle dhaawac kaga maqnaa doona Thomas Partey, ninka Alessandro Shevchenko. Xidiga badan ayaana ciyaartaasi shaki ku jira inay ciyaar karaan in kale. Takehiro Tomiyasuna lama heli karo, ayuuna leeyahay. Marka Arteta ciyaartooydiisana inta ugu muhiimsaneedna way ciyaari doonaan, maadaama kulankii Champions League ciyaartooy aad u badan aysan ciyaareen oo shaxdiisa ah. Waxa uu leeyahay toddobaadkan Premier League ciyaartooydeeda dhammaan waa diyaar, ayuuna leeyahay Arteta oo asigana shirkiis jaraa'id sidaasi ku sheegay. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, ayaa asigana shirkiis jaraa'id kaga hadlay. Arrinta ugu xun waxay tahay horta Rasmus Højlund in uu dhaawacmay. Ninkani wuxuu leeyahay dharbaaxsho xoog leh horta Manchester oo ku dhacday, 3 toddobaad ilaa 2 toddobaad ayuuna ka maqnaa doonaa. Kulanka Manchester City xitaa ninkani wuu u seegi doonaa, ayaana leeyahay. Inkastoo uu Ten Hag leeyahay waa wax yaroo dhaabac, haddana xidigani laguma ciyaarsiin karo, waa inuu isku sugaa, ayuuna leeyahay, inta muddada oo ka maqnaa doono. Marka Manchester dhabarjab weyn ayay ku tahay. Waa nin hadda gooldhalinta Manchester United hadda u kala kacday, haddana ha kaa dhaawacmo, waa la yaab, dhibaatana way ku tahay macalin Erik ten Hag. Sidoo kale Ten Hag waxaa la weydiiyey kabaran ayaa le cadaadiska dhanka Rangnick. Wuxuu leeyahay wax cadaadis ah ma jiro, ayuuna leeyahay, sababtoo ah labadeenaba hal mowqif ayaan u socnaa, ayuuna leeyahay, oo micnaha hal jiha ayaan u socnaa ani Rangnick. Halka jiho wadada aan heno waa wadada Manchester United ay ku guuleysan karto. 19 bilood ayaan kooxdani joogaa, xooga hoos u dhac waan ugu yimaaday xilciyaareedkan iyo xilciyaareedkii hore, laakiin hadda waa soo kabani, kooxdu way soo korsaysay, waddo fiicanna way ku socotaa, ayaanu leeyahay. Waxaana la weydiiyey kawaran Champions League ku guuleysigiisa ama haddii aad weysaan kawaran, waxyaabo la mid ah ayaa la weydiiyey. Taasi had iyo jeer waxay ahaan doontaa, ayuuna leeyahay, kiis cadaadis badan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan arkaa habka aan ku socno inaan ku gaari karno wadada horumarka, Champions League-na waan usoo bixi doonaa, ayuuna leeyahay. Dadaalo fara badan ayaana muujinaynaa ciyaartooyda, inkastoo uu leeyahay haddii ciyaartooydaada ay taam ku yihiin guul kastana waad gaari kartaa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo shirkiisa jaraa'id uu ka hadlay, maadaama Sir Jim uu yiri Ten Hago waxaan kaa rabaa Champions League inaan usoo saartay kooxda, haddii kale waad tegaysa. Waxyaabo lamid ayaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay laakiin ani iyo Rangnick hal mowqif oo hal wado oo keliya ayaana ku socnaa, ayuuna leeyahay. Marka Manchester xaaladda ugu xun keliya waxay tahay in Rasmus Højlund uu dhaawac kaga maqan yahay oo dhaawac soo gaaray, taas ayaana walwal Manchester ku haysa. Shirkiis jaraa'idna Erik ten Hag intaas ayuunu kusoo koobay. Sidoo kale Pep Guardiola asiga shirkiis jaraa'id weli in badan lagama soo qorin, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Pep Guardiola ama shabakada Sky Sports ayaana ka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay hadalkii Sir Jim Ratcliffe uu ahaa in Manchester City iyo Liverpool waa cadowgeena koowaad iyo labaad waa, ayuu leeyahay. Waxaana doonayaa in gadaal aan mariyo muddo 3 sano keliya haliga qabto, markuu dhahaya ahayd Sir Jim. Laakiin Pep wuxuu leeyahay hadalkaasi markuu ninkan yiri, Pep wuxuu kaga jawaabay.
Waan dareemayaa, ayuuna leeyahay, waa soo laaban doontaan. Micnaha Manchester koox weyn ayaa tihiin, waad soo laaban doontaan, ayuuna leeyahay. Booshinka aad taaganna micnaha waad imaan kartaa, waad imaan doontaa, ayuuna leeyahay. Marka dadaal muujiya ayuuna kala jeedaa macalin Pep Guardiola oo asiga shirkii jaraa'id ku sheegay. Dhan kale, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay horta kuma faraxsani qaab ciyaareedka guuldarada kooxdeena ku dhacayso, ayuuna leeyahay. Had iyo jeer waxaan ku dadaalaynaa cadaadis walba oo kooxda saaran, macalinka ayaa horta eedda dusha laga saaraya, aniga ayaa eedda iskale, ayuuna leeyahay. Micnaha maamulka meesha waa aniga, dhibaato kasta kooxda soo gaarta mas-uuliyaddeeda aniga ayaa qaadanaya, ayuuna leeyahay. Natiijooyinku way nagu xun yihiin kulamadii ugu dambeeyey, ilaa iyo saddexdii kulan ugu dambeeyey, ayuuna leeyahay. Inkastoo Kimmich oo macnaha dhibaato gaar ah uu ku jiro, maadaama uusan isku qanacsanay asigii macalinka. Ninkan waa ciyaaryahan muhiim ah, waa hogaamiyo. Waxaan u malaynayaa Joshua Kimmich inuusan faraxsaneyn, ayuuna leeyahay, inkastoo qaab ciyaareedkeena uu aad u liito, sida Thomas Tuchel oo shirkiis jaraa'id asigana ku sheegay. Dhan kale, Xavi ayaa hadlay asigana, Ronald Araujo ayuu ka hadlay. Aniga ahaan wax shaki ay igama jiro, ayuuna leeyahay. Araujo waa inaan hadda wuxuu yahay, ayuuna leeyahay, kooxda mustaqbalka iyo hadda waa ninka kooxda hogaaminaya hadda ilaa iyo mustaqbalka, ayuuna leeyahay. Isaga wuxuu ka tirsan yahay kooxdani, kabtan ahaan wax walba ayuu hogaami u yahay, ayuuna leeyahay Barcelona. Marka waa nin mustaqbal kooxda Barca ku leeyahay, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Xavi, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu fiirno isku aadka UEFA Europa League ayaana la sameeyey, isku aad dhowr ayaa soo baxay. Liverpool oo kale Sparta Praha ayayna ku aaday, halka kooxda Brighton ee AS Roma kulan adag la ciyaar doonto. West Hamna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Freiburg. Isku aadkan waa ujeedin, AC Milan Slavia Praga ayayna ku aaday isku aadka Europa League, halka Conference League asigana ayna dulmari doono Aston Villa oo kale, Ajax ayaa u weyn. Marka isku aadkiina Conference League asigana sidaasi ayaana loo sameeyey. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Waxaa la leeyahay Manchester City iyo Arsenal ayaa Premier Leaguegani ku guuleysan doona, maadaama Liverpool dhaawacyo badan ee hadda soo galaan. Inkastoo Liverpool ee ciyaartooy badan haddana ka dhaawacmaya, haddana way isfurdaamayaan kooxda markii xaqiiqda loo eego. Waxaa la leeyahay Liverpool ilaa iyo March dhammaadkeeda ciyaartooy badan ayaa ka maqnaa doona. Tani fursad waxay u tahay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Man City inay kaga guuleysan karaan Liverpool horyaalka Premier League. Adiga taa ma qabta? Commentiga ka dhiiba sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, macalinka Chelsea Mauricio Pochettino ayaa qaban lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Jurgen Klopp uu ku dhawaaqi lahaa 12 bilood ka hor inuu Liverpool ka tegayo. Fursaddan waxaa qaban kari ayaa le Mauricio Pochettino, maadaama hadda uu Klopp uu ku dhawaaqay. Taasi waa xoogaho waxay hoos u dhigaysaa, ayuuna leeyahay, in Mauricio Pochettino hadda uu Chelsea hayo. Micnaha haddii 12 bilood ka hor ku dhawaaqi lahaa Klopp, shaqadiisa ninkan ayaa bedeli lahaa, ayuuna leeyahay, maadaama labadan macalin ay iswajihi doonaan finalka League Cupka, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si gaar u doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Jules Kounde, waxayna doonayaan xidigani in xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan. Inkastoo xidigani ee mar ku guuldareysteen kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana way baadingoobayaan, sida Gool ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Girona, ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk. Weeraryahankani oo 14 gool u dhaliyay, 5 gool caabiyey, 23 kulan Girona u saftay, ayaa Arsenal xiriir gaar ah la sameynaysaa. 26 jirkani inay soo qaadato xagaaga dambe ayayna doonaysaa kooxda Arsenal, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Manchester City ayaana markaani baadigoob ugu jirta xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan Rafael Leao, waxayna diyaar u tahay inay u bandhigto AC Milan 100 milyan oo euro ama 85 milyan oo pound si ay u keento xidigani Premier League, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxaha Tottenham iyo Manchester United ayaa diyaar u ah markaan inay ku dagaalamaan Odilon Kossounou, xidigani oo dhanka daafac ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, ayay labadani kooxood ku dagaalamayaan in xagaaga dambe ay soo qaataan, sida shabakada Football Transfer ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.